Gus ma rabtaa? Gus faqiir ma rabaa boo macaani. I think qofka kaliya guskaaga rabaa saacadda rito hooyada waaye, because ayada faqiirnimo kugu dhashay maho. Qof waxaa arkaysaa miskiino, miskiino, miskiin iska kaa dhigaya oo gurigiisa markaa ugu tagto, mataqaana, miceel bax kuula soo baxaya. Because so maadaama dhahday waa markii guri igu horeysay, isku day inaad ilmo dhalin oon hore caloosha lagaaga buuxin. Isku day ninkaaga inaad baratid. Naagaha Soomaalida camal ha noqonin. Markay guursadaan ninka, jikada ku mashquulaan, because caqligooda waxaa waaye they think ninka hadday habeenii maalin cunto u kariyaan, sariirta ay u hagaajiyaan, dharkiisa ay hagaajiyaan, gift usoo gagadaan, inay, maxaan dhahdaaye, u jeclaanaya ninkaasito ama ninka saas ku yaqaanaan. No, jikada wax lagu mashquulsan ma jirto. Labadiinaad tiidiin, take out, cunto dalbada. Isku day ninkaaga waqti inaad siiso, isku day ninkaaga waqti inaad la qaato, isku day qofku yahay inaad baratid. Kabacdi uur qaad, markaa ilmo dhal. Haddii kale, mataqaanaa, single mothernimaad ku dambeyn ood beri TikTok noo soo fadhiisan, "Ninkaana nolosha iga riday, ninkaan baa waxaan igu sameeyey." Waliba condomkina adi wadatid. Bye bye macanto. Walaa xaqiiqa ku sheeg, condomkaaga maaragtaa waa ina adi wadatid. Waa arkay naaga badan oo dhahayaan, "Aniga condom ma qaadi kari." Waa qaadaa condomkayga, boorsadayda iigu jiraa, waana haysanaa, waana soo saaraa, bacda anaa ka furaaya, guskiisa gelinaya, because I do not give a fuck. Haddii kale ma iswasayno, haddii kale ma iswasayno. No. Garab ku hayaa ka baxaano ka waran? Wa ma fahmin xalaalax ka sheekeynaysta. Gus ma rabtaa? Gus faqiir ma rabaa boo macaani. I think qofka kaliya guskaaga rabaa saacadda rito hooyada waaye, because ayada faqiirnimo kugu dhashay maho. Islaantii faqiirnimo kugu dhashay guskaaga rabta saacaddaanito, qof kale ma rabo. First time married advice. Okay, let me tell you something about macanto. And number one, isku day ninkaaga inaa baratid, because qofka banaanka markaa kala joogtin isma taqaaniin. Si kastoo qofka isku shukaansataan, no matter how many years asla socotaan, you don't know him, he doesn't know you. But laakiin guri markaas la tagtaan aas baranaysiin, ma fahantay? So the first year, mataqaanaa, isku day ninkaaga inaa baratid, date aadiin, si fiican isku barataan, because saaxiibadada adduunka ku jeceshahay, mataqaanaa, ma baratid unless aa safar isla aadan ama gurigeeda aad tagtid. People can lie. Qof waxaa arkaysaa miskiino, miskiino, miskiin iska kaa dhigaya oo gurigiisa markaa ugu tagto, mataqaana, miceel bax kuula soo baxaya, because that's how they feel, mataqaana, markay guriga ku joogaan. That's who they are. Ma aragta qof aad isku fiican tihiin oo safar wada aadeen oo markaad soo noqoto aad dhahaysid, "No, qofkaasito never in my life, salaamu calaykum xataa ma dhahayo"? Qofka banaanka intaa kala joogtaan isma taqaaniin. The only time aad isbarataan waa markaad meel isla degtaan ama safar aad wada gashaan. So maadaama aad dhahday waa markii guri igu horeysay, isku day inaad ilmo dhalin oon hore caloosha lagaaga buuxin. Isku day ninkaaga inaad baratid, isku day ninkaaga inaad date la aadid, isku day ninkaaga, maaragta, waqti inaad siisid, isku day qofku yahay inaad baratid. Intaa naagaha Soomaalidu dhibaatada ugu weyn ay qabaan waa saan waaye: ninkii banaanka markay joogaan ba waxay u maleeyaan in iska saayaan. Dabeecadiisa ina taqaanid ma taqaanid. Waxaa u maleysaa qofku yahay ina taqaanid ma taqaanid. That's why lagu cheat gareeya, that's why naa kale lagula guursadaa, that's why lagugu shaqaynin, that's why waxba lagugu qabanin, that's why uu ninkaaga xataa uusan u shaqaysanin, because adiga uu ku arkay qofkaa tahay. Wuxuu ogyahay meel inaad uga soconin, meel inaad ka tegaynin. Ma fahanti? So this is what you're gonna do. Isku day ninkaaga inaad baratid, waqti aad siisid. Naagaha Soomaalida camal ha noqonin. Markay guursadaan ninka, jikada ku mashquulaan, because caqligooda waxaa waaye they think ninka hadday habeenii maalin cunto u kariyaan, sariirta ay u hagaajiyaan, dharkiisa ay hagaajiyaan, gift usoo gagadaan, inay, maxaan dhahdaaye, u jeclaanaya ninkaasito ama ninka saas ku yaqaanaan. No, jikada wax lagu mashquulsan ma jirto. Labadiinaad tiidiin, take out, cunto dalbada. Isku day ninkaaga waqti inaad siiso, isku day ninkaaga waqti inaad la qaato, isku day qofku yahay inaad baratid. Kabacdi uur qaad, markaa ilmo dhal. Haddii kale, mataqaanaa, single mothernimaad ku dambeyn ood beri TikTok noo soo fadhiisan, "Ninkaana nolosha iga riday, ninkaan baa waxaan igu sameeyey."